Ma fahamtay? Waa ogaa inay halis tahay, laakiin ani caloosheeda wax ku jiro wax soo saari kara male. Wadankan waa layga saaray, ilmahaygana haddaa tegi waayo sanadka hal mar, hooyo kheyr mas-uula layga dhigaa. Jalbaab intaa xirtaan tegay, Itaaliyanka tegay, jalbaab weyn intaa jug isku siiyaan tegay meel oo maxay ku buuqanaynay oo lokeel oo kamuunaha leeyahay. Ee maxaa lahay, maalintii ninkii naagta kamuunaha ka socday sanfee four inning waxa la dhahaa isaarnaa booqashada markaa ilmaha booqanayso in lagugu waardiyeeyo. Soo marka naagtii iyo ninkii kamuunaha ka socday oo meel faqdeeshii la dhaha ka imaada furihii kasoo tageen. Gabar waxaa ila socotay habaryar eedo u ahay oo gabar yar oo teenager ee videoga xitaa si sir ah ayaga mala ogoleen, video waan ka duubanayna. Markaas waxay tiri, "Waa soo hilmaamay furihii, maanta baddaa ku booqanaysiin." Badda markaan tagnay ee maxaa la dhahay, wiilkayga curudka ah intaa u dhawaaday aan saas hoosta ugu galay, aan waxaan dhahay hooyo. Markaas waxaan ku dhahay xaaladaada kaban, luuqad ma kasaaya, afdaanish basuu ku hadlaa. Markaasaa markaan kacayay istaagay u dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Yaabaa gaqaaviid." Markaasuu ku dhahay, "Yaa." Markaas inuu sheegaya xitaa ma umaleynaynin, ma fahamtay? Wiilkayga maasha Allah aad uu caqli badan yahay. Soo marka
Maxaa laga wadaa marka taas? Iqaafaqaakiid maxaa laga wadaa?
Uuraa leeyahaan ku dhahay, gabaraan wadaa oo walaashaa ah, sababtoo waqtiga dambe oo soo noqonayo inaan jaanis isku heli weyn, waqti badan aa ka dambeysa. Maalintaasa igu dambeysa, kadibna ma booqanin. Iika ii diideen, waxay dhaheen maxaa la dhahay, Cabdi wuxuu dhahay hooyaday aabahay ma rabo. Sanadkii 2 sano markaan joogay keligeeyaa Itaaliya ku ahaa, cunugtii qofaa ugu tagaaya male, asagana wuu joogaa, qof faamilina Yurub ma ii joogto. Saas darteed hooyaday Africa ka imaatay kadib aan cunugta aan ilmaha u tegay. Markaan u tegay 2020-kii bishii lixaad, 2020-kii bishii lixaad 16-keeda igu dambeysay, 2022-kii bishii lixaad aa u tegay. Markaan tegayna waa lee diiday. Waxaa la Cabdi hooyaday aabahay maribiyou dhahay, Suhayb iyo Anasaa lagu tusaa. Kow waxaa lee tusay wiilka weyn, kadibna kan kaleentaa lee tusay. Maalintii 22-ka oo igu dambeysay wiilkayga 2 sano iyo dhowr bilood uu jiray, wiil hadlaayo oo cunug yar oo hadal baranayo oo active uu ahaay. Maalintii 2020-kii, maxaa la 2022-kii bishii lixaad aa u tagaayena oo keligiis oo lay tusaayay, ilmaha la kala qarinayo, waa markay adoptionka soo dalbarabeen. Waxaa maxaa la dhahay, wiilkii ma hadlaayo, maxaa ku dhacaan ku dhahay naagta, maxaa la qofka oo kamuunaha ka socdo oo fudooyinka suubinaya. Markaas wuxuu ku tiri, "Anas hanaa isbishaal, maxaa dhacay?" Markaas wuxuu ku tiri, "Dhakhtarkaaga weydi, dhakhtarkiisa weydi, sooshaladaa weydi kartaa, inta booqasho u joogta hal saaca haysata, waqtiga ha iska dhumin, cunugaa waqti sii," hayaan ku dhahay. Markaasaa bio, maxaa la buugga oo xayawaanka ilmaha la tustusaan watay. Ilaahay amarkiis cunuga markii hore wuu iga cararayay oo wuu iga sikanayay, hoostana ani marka galaayo oo dhaqsi intaa dhab siiyo saas muugu soo boodayo. Waa inaa mataqaanaa aan siiya waqti oo igu soo dhawaado marbo, maxaa la waxyaabo soo bixi, waxyaabaha lagu cayaaro soo bixi. Markii ugu dambeysay buuggan soo bixiyey xagga camal meelaha oo ilmaha oo dhulka la fadhiisana, joodarayaasha oo bahalada buushbuushka aa ku fadhiisanay, maxaa la dina buya dina, maxaa la leeyo animal kaas magaciis kan waay, kan waay, afdaanisha iskula hadleynay. Markii dambe way iisoo dhawaaday. Markay baxayeen oo saacaddii wax yar waay way dhammaatay. Markay baxayeen cunuga inay dhahaan hooyada bavel dheh maho, ilaa cunug oo 4 sano ku dhow, 3 sano iyo something jira, waa 4 sano ku dhow, ma la dhihina dhab inta la siiyey aa cunug layga xoogaayo camal aa inta la saaray, waa la qaatay. Soo marka maxkamadda waxaa ka sheekeynayay markii uu baxayeen xitaa inay dhab ee siiyeen ee waqti siinin cunuga ee baabeel oo igu dhaho inaan marka koow ah u tagaayay oo cunuga habi ahayn in maalintii hore 2020-kii sanadkaas oo igu dambeysay oo cunuga caadi u hadlayay inuu hadeertaan isbishaal laga dhigay cunugii, ee maxaa lahay inay naagta baabuur shil ee gashay inay Facebookgeeda soo dhigtay, anna screenshot ka qaaday, maxkamadda u diray, wixii oo dhanaa meesha ka sheegay. Ani maadaama ilmaha kheyr mas-uul cuniga guri ku xirta laga qaaday, aabihiina uu fadhinin maxkamadda, waxaa lahay maxaa lahay domaha qofka maxkamadda fadhiya waa la xiray. After taqaatin day 14, 13 maalin kadib aa natiijada la sheegaa. Waa isku soo baxay, cunugteedii aan soo doontay, Hollanaa imaaday, Biljimkaan tagay, ilmihii booqashadoodaa lahay. Biljimka hooyaday meesha kasoo wada, gurigaan geey rabay aan geeyey. Markaa ilmihii inaa booqdo rabaa, waxaa le excuse me, maadaama cunuga adoption laga dhigay, waxay diidayaan cunugaasete sanadkan booqashada aa lahay in la joojiyo. Bisha sideedaad.
Maxkamadda oo sanbeeyaha markay aadaysid aa booqashada kaaga dhigin, waa la bedelay. Waxa Biljimka u taga hooyo u marna Itaaliya kusoo noqon lahaa inaa ilmaha booqdo. Kadib hooyo waa iska geeyey, meesheeda ku celiyey, anna waa iska soo baxay, Itaaliya kusoo noqday. Hadda Itaaliya jooga, sharci ma haysto, sharcigu wuu iga dhacay. Nolosha Itaaliya way adag tahay. Cunugtaas yar iskuulka geeya, waa soo celiya. Hadda fasaxaan galnay bishii Juun, maxaa la dhahayay, fasaxa hadeertaan ku jirnaa. Marka intaasoo dhibaatee ninkaana ii geystay. Ani marka Daahir maxkamadda waxaan ka codsanayaa kitaabka Qur-aanka qofkii haayo gurigiisa, ani waa haaya, gacanta inuu geliyo, inuu ilmahaasi asaga oo warqadaasi uu dacweynin gacanta hadduu geliyo amaanan siinaa. Mas-uuliyaddan ka hadlaynaa bis iyo inta uu gabay iyo wuxuu suubiyey, taas easy waay. Laakiin inuu aabbahanita warqadan Suheyb guriga ku xirtay, aabihiis ma joogo, ekonomigeeda ma ku filno, ninkeeda ma jooga dhahdaa, wuu joogaa. Warqadaas waa ugu shakisanahay Daahir, maadaama maxkamadda cadaaladda tahay. Ninkan koley asaga maxaa la dhahay, hadduu dukanina hadda ha soo weysaysto, ilaa anaga qof Daahir ah waa inuu maxkamadaanita oo kitaabka gacanta saas igu geliyaa.
Waayo, ii kaadi.
oo Dhahaa aniga warqadaas ma qorin uu dhahaa, mas-uuliyadda markaasoo usoo laabanaynaa.
Waayo, ii kaadi hal mar. Sharciga, qodobka sharciga, maxaad sharciga u cusboonaysiin?
Sharcigeyga maxaa la markuu iga dhaca gobolkaa deganahay total viaggio lahaa, driver documentiga ma bixiyaan. Baasboor Soomaaliyaan dalbaday. Ilmaha booqashadoodna halka wiil oo dhexda ku jiraa lee ogolyahay, kii aa la dhahay guriga ku xirtay bes aa lee ogolyahay. Kaas xitaa aabanimada intii ugu horeysay, sanadihii ugu horeeyay wuu u diiday. Waa ninkii aa sheekada kow markaa kaaga soo bilaabay uu dhahayay ninkan guriga imaanaya aa ilmahayga maxaa la ninkan uu egyahay uu dhahayay waa cunugaas, xitaa wuu u diiday inuu aabanimada siiyo. Markii ugu dambeysuu siiyey, laakiin maadaama gadaal oo laga siiyey, ayaga waxay dhaheen aabanimada asaga ma haysta, asna wuu ku noqnoqon waayey inuu meesha oo ku noqnoqdo meesha oo laga subiyo.
Waa laga caawinaa. Qofkan kugu soo celiya hadda.
Mondigiibaa meesha laga bixiyey. Horta kow ninka hadda wuu saaraya, waa ujeedaa soomahan.
Ya.
Asaga maahanoo sawirka meesha saaran inaa noogu wacdaan, wuu joogaa, hoosuu kaa fiirsanooyaa.
Okay, waa yahay, hal mar sug. Telefonkiisa ma isoo dirtay?
Maya, teleefonkiisa ma kuu soo dirin ani.
Isoo dir hadda.
Walaa Daahir, ani WhatsAppka wuu iga xiran yahay. Kii teleefonkaas jaajar wuu ii qaadan waaye. Kana maxaa lahay WhatsAppka aan ku haysto lambarkiisa xagguu ku jiraa.
Oo TikTok maxaa ugu qoran?
Waxaa ugu qoran Ilyas, waxaa ugu qoran maxaa la dhahay, Duurgal kor aa ugu qoran, hoosna waxaa ugu qoran Ilyas Yonis aa ugu.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Ilaahu rabbi dadka dhibaatada ka qaad, ilaahu rabbi dadka dhibaatada ka qaad, ilaahu ummadda dhibaatada ka qaad, ilaahu rabbiyow gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ka qaad, ilaahu rabbiyow ummadda dhibaatada ka qaad, yaa rabbi ya Allah. Ilaahu rabbiyow dadkan u naxariiso. Waxbaa nagala jaraya haddaan Soomaalina maaqa wax nagala jaray. Meel kasta waa ku dhibannahay, dalkii waa ku dhibannahay, macal qabuuriyaa la foganayaa.
Daahirow, isweyne sawirkan aragne.
Maxkamaddu caawa habeen ay ka fiican tahay magalabta iyo caawa maxkamadaanu habeen ay ka fiican tahay nama soo marin. Ilaah baa runtii ku jecel maxkamad akhlaaq leh. Maxkamadaani dhiiggii Habar Jecle iyo kii Dhulbahanta waa laga saaray. Maxkamadaani ma Sheekh Rusheeya quraan saaray? Waaba Si fiican.
Maya. Maxkamadan sooysoya waali jirtay, sooysoyna way ka seexatay, way nasatay, way la qabsatay hadda.
Wallaahi maxkamadan cay male, dagaal male.
Sasay waa la dheer.
Anaa Waali jiray haa, anigiina waa degay maalin walba siduu daayara afka ii qabanayo dhaahayo.
Wallaahi soo waa degta qaar.
Maxay Magaca ii bixisa horta Rufyaan meel mise Caraweelo baaqa magaca ii bixisa aamusa iigu haysay, waa la qabsada wallahi. Hadda baari kaala isku arkay. Midda kale, maxkamadan siday dumarka baari uga dhigto weli.
Guryahoodana hadday baari u noqon lahaayeen, naag la furi lahaa ma jirin lahayn, ma ogido.
Haye, gabadha baa cadde WhatsApp uma shaqaynaya. Xagee wax igu soo diray oo muslima? Xagee wax igu soo diray?
Maya. Ha kuugu soo dirto TikTok luuq, aniha igu soo dirto, anaa kuu soo diraaye.
Say u soo diri kartaa? TikTok ma luuq lagu diri karaa?
Luuqa maya, nambarka caadiga iyo kuu soo diraysaa, nambarka ninka bes. Adaa
WhatsAppkeeda ma shaqaynaya gabadhan.
Ha soo degsata dee hadda nambarka ha gashato, maxaa qaldan?
Gabadhan problem weyn baa ku dhacay. Ilaah baa runtii u jecel. Daljirka laga hubay, daljirkeeni miyaa ama daljirka waa soo arkiisa?
Waa daljirkeennii oo islaamaya.
Waa xagari, haa, waa xagari, waa daljirkeeni wey, waa saxanta.
Hey, islaamaya ka sorry.
Meeshan ammaanka la sugayaa, anagteen bay iska waala kartaa maxkamaddu haddeertaan xabadaada diyaarso.
Armay, wallahi waa runtahay, waa meesha hawlo fara badan baad ka wadaan, marmar baan idin soo eegaaye, waayahan aad baan u mashquule yaa.
Sawir Qaybta dambe marka maxkamadda weyn maa saartaa marka waraaqada may qaybta horaan saaranaya.
Yaa miiska inoo saaran.
Kaligeeda iska sheedanaya maqaayad waa wada qafla yaab lagu wey dadkaan iyo ka war haysaba.
Saara macnihiisa wuxuu ka matalaa mataqaanaa? Naag baa saaxiibkeed alayiri shil buu galay mabta sa waxay tiri, maxaa aniga iga galay? Tiri, I don't care, ay tiri, I love you, waaba jeclahay, tiri, waxyaabahaas oo kale ku raaxaystaa, tiri.
Hadda gabadhii baa cadde annaga naga luntay yaa noo muslima.
Hadda gastiga halaga raadana, gastiga waa iga xiraya maalinta iga xiraya.
Niyow laakiin Niyow laakiin gabadhaas gabar hadli karto oo waxeeda caddaysan karto, gabar codkaray ahayd, maasha Allah.
Oo haddana aqoon leh.
Ugu hadlaa waxanta idinkaga dabageena, idinkana falowna ma dhahaysaan cala shidan.
Aqoontii ugu horreysay weeye qoftan, waa aqoontii qof ahba, maskaxdeedana justa waay, wax kala hadala ma laha.
Laakiin arrintaa ka naxay waxay tahay
Balaa waxay ka taaganta madaxweyneyaasha xarabgaja ah caawa, taas dacwadaasaa balaa ka taaganta.
Laakiin arrintaa ka naxay waxay tahay gabar bay tiri Liibiya ninkayga iga qaaday bay tiri.
Waayahay gabadhii waxaa u malaysaa wixii gabadhi lama qabsan. Waayahay, gabadha kiiska lama qabsan, sidaa daraaddeed maadaama ay kiiska la qabsan, gabadhu inta ay ka soo diyaarinayso ninka beritoola ayaan ka dhigaynaa gabadha.
Daahir may Maqle.
Haa.
Kiisaa jira niyo.
Muxuu yahay kiiska jira? Bismillaahi araxmaan raxiim, bismillah.
Kiis jacaylahaa jira koodhe.
Bismillaahi araxmaan raxiim, haye.
Oo macnihii meel xun maraya. Waxaa jira Amiir, Injineer Amiir, mataqaani?
Haa.
Xaliime Iswiit mataqaani?
Haa, oo mursadaha ah.
Haa, jacayl xunaa googooy labadoodaba.
Haye, marka maxaan qabanaa?
Arrintaas horta waa lagu soo gudbi doonaa, laakiin arrintii hadday qarxi rabtaa, ma fahan?
Amiir, waxaan kaaga warramaa haddaan idhaa caaw libaaxan ku diraa naagta cay ee ka tag jacaylkeeda ka tega.
Waxaas ma yeelaya hadda.
War iska soo hubay Amiir, diin ma lehe.
Maya, Amiir hadda wixii waa diidiyey.
Ma diiday?
Waxaas waa iska diidiyey hadda.
Libaax baa sheegaysaa, laba diyaaradood buu uga dhaansanayaa si toosa.
Ma dhahnaa adiga iyo meega idiin qabana ma idhaahdaa iyo Xalima Swiid isu keeno marka hore ma tijaabinaa?
Daahirow, boqol mataan soo
Arrinta hadda waa diidiyey Injineer Amiir. Waxaas anaa kusoo baroobeeyey. Injineer waxaan ku dhaha, adiga jacayl maba ku galay, annaga maana waaleysaa.
Haye.
Mayo, gabadhan ayadana way caddaysay waagii hore Facebook uu joogi jiraa wax naga dhexey jireen.
Ha, walla taas dhib waa aragtay.
Dhibxay u aragtay waay warniyo horta boolka iisoo tuurba dadkaan ku daawaayo horta computer miya mise waa dad nool?
Haa, balse waaya aan fiirno. Maxkamadda.
Daahirow, Boqol mataan soo qabo, boqol mataan.
Warba boolka ii dhigniyo dadka imisa ay taageerta.
Mudgal. Maya horta.
Waa kuu fadhidaa Daahirow, sii waraysa inta gabadha.
Cabdullaahi ma waagi hore.
Faiso waa wanaagsan, hala aamuso, hala aamuso, maxkamadii waalane.
Maysida.
Inta Cabdulaahi Diifle taageersan qosolka taabta, inta ka soo horjeedana si aan kala go' lahayn waxaa u taabata.
Sida caadiga Ilaahayna ka baqa, been ha ii sheegina haddaa iga soo wada horjeedi oohinta taabta.
Inta ka soo horjeeda ooyinta waa taabta. Inta taageersanna qosolka jab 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 jab. Waxaan rabaa in inta 8000 oo qofana daawo, 8000 waxaan rabaa inay wada codeeyaan.
Inta taageersan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ka cabsada, maxkamadda way dhaaranaysaa.
Laandheer, laandheer.
Boolka inaad taabata ha ka ranin, been ha u sheegina Cabdilaahi Diifle hawaalnina. Haddaad taageersan tihiin u taabta qosolka, haddaad ka soo horjeedaan ooyinta waa idin dhaariyey.
yaa
Maxkamadda kitaabka Qur-aan Kariimkeeda ku dhaarisay, khiyaano looma baahna. Maxkamadda sida cadaalada. Qosolka Cabdullaahi Diifle, inta kala soo jeedana ooyinta. Sog sog sog. Diifle waa
Been ba ha ii sheeginaha. Haddaad i taageersan tahay, qosolka taabo. Haddaadan taageersanin, oohinta. Anigoo ku faraxsanahay. I don't want khiyaano.
Inna la Diifle waa laga adkaaday, Diifle waa laga adkaaday.
Qosolkaan leeyahno qofka i taageersan see laga adkaaday?
War Diifle waa lagu dhaafay qosolka. Ooyinta ku dhaafay.
Oohintaa lagu siiyey niyo. Oohinta maalintaadi.
No. Qosolkaan leeyahay, inta i taageersan qosolka waay. Maxaa la dhahaa?
Hahe, laakiin ooyinta iyo qosolka yaa sarreeya hadda?
Qosolkaa sarreeya.
Ha. Wareeg koowaad wuxuu ku
Anaga waana waale.
Maya.
odaysay.
Daahirow, Daahirow, baasha waa qaladay. Markii hore waxaad siisay oohintaad siisay.
Maya, ma Qosolkaan siiyey.
Waxa ku celi hadda.
May, waa ku celinaysaa, ku celi inta aniga taageersan
Maya, ku celi.
Waa saxanta, waa saxanta, ninka daayo, waa okay.
laandheeryaal. Ha.
Suga.
Ku celi.
Hadda hal maraan ku celinaa, suga, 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 hal maraan ku celinaa, suga.
Midda kale, asaga iyo qof kale tuur, maxaaba jeceshiin necebtihiin?
Horta muud gal dheh,
No, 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 taas waa khiyaano.
Mudgal dheh.
Cabdullaahi Diifle inta taageersan qosolka, inta aan taageersanayn ooyinta.
Ah, si daacad.
Inta taageersan qosolka si daacada, niyadda ha u dhisnina.
Ah. Eygaana bas iga dhaha honiyey, haddaad libax soo diri kartid soo dir, haddii kale iga dhaaf eygaan.
Waa ku anfacaya eygu, lacag wey si toos.
Ma anfacay, ma anfacay.
Eyga Maxamuud daba salaamaan uu leeyahay, Daahir Calis baa noo sheegay.
Hiidkaa gaaray.
Yaa wa inaa ilayhi raajic. Daahir oo qolkaaga taageero badan aan kuleeyahay.
Haa, waa sacadkii ku ocdayhaya intaasad ka dhiman laada.
Macal cumaamadkii baa lagugu daray yaa si toos.
Ah.
Cimaamadkii eeyaa loo diray, cimaamad eeyay noqonaysaa.
Aarka Karanley aniga noo, aniga iyo aarka karanle
Waraa mi waraa ii Waraa Difle, mi maqle?
Okay.
Ah, aniga aarka karanle noo
War ii war mi maqle? Gabdhaha aad ka daba yani u tabaraacaysid iyo murusaa ku dhegan tahay, isaga fogow, haddii kale waa ku gubanaysaa.
Ah. Wallahi mursado kuma dhegni wallahi.
Ah, sababta marka macnaha maanta dhan Ilaahay mursado ku dhigay.
War heedha, adiga horta waa waalida gabadha, waa in adeerka soo maaha.
Maxaa ku daba dhigay marka?
La soo hadal ayada, aniga maxaa igu haystaa?
Ayadaa qaylinaysa xalibusiinta, qof haysta ma.
Ayada la soo hadal, aniga saaka waa lee wacday meesha oday hawiyaan ka ahay, waa ka doonayni.
Diiflo yaa isku xadgudbin, aan kala wareegno. Hadda kahor waa soo wacday.
Adiga walaashaa la soo hadal.
Maya, hadda kahor waa soo wacday, arrinaa iiga dhigtay gabadhaas iyo afaariheeda yaana ku wacday.
Ee arrin fiiri he horta day.
Marka adiga ma waxaa ka wadaa Amiir gabar ma jeclaan karo? Ma Amiir baa yasaysaa? Waa laandheere.
Dhegeyso, dhegeyso horta.
Waayahay, boolka ma wadanaa, boolka ma wadanaa.
Adiga reer qalaf baa tahay, muud ka gal qabaasadii ku dhashay.
Ay, boolka noo tur, ani asaga.
Qaniis ku dhala wallahi meeg baa ku
Oy, maasha maxkamad waayo, oy, cay iyo baq ma taalaya.
Waraa Daahir Cali sow, fiiri, fiiri, aniga nin hogaamiyahan ahay maxkamadda
Maxkamadan cay kama caytama.
Cay iyo darre iyo oohin lama baahna, maqaar iyo maqaar.
Maxkamad waa waryaa. Meeshaan nidaam bay yeelata, maaha sheeko in dadka maaha qabiisad iyo qaniis iyo aan sheegi karo.
Hadda anaga maxkamadda waa nagu tiirsan tahay dee, maxkamadda baa naga maarata.
Maya, maxkamadda yaa ka cayta maa maxkamadda
Hadda maya, aniga meesha
Midda kale, maxkamadda qamaar maqaar baa ka
Adoo cayta qofka jawaab yaa maxaa adiga cayda maxay tari?
Ani maya, caaw Caaw meel badan.
Waayahay. Qosolka Qosolka waa Aarkanile aan taageersanahay.
Maya, ana hadda ku dhaa waa guuleysanay, sababtoo meelo badan
Qosolka Aarkanile, ooyinta Cabdullaahi Diifle.
Lacalada ku dhashay.
Qosolka Aarkanile, ooyinta Cabdullaahi Diifle. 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 Qosolka Aarkanile, ooyinta Cabdullaahi Diifle.
Oohinta taabta, oohinta taabta.
Laa ilaaha ila Allah ana Maxamed rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Qosolka Aarkanile, ooyinta Cabdullaahi Diifle. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qosolka Aarkanile, ooyinta Cabdullaahi Diifle.
Yaa maqaar taageeraya? Maqaar yaa taageeraya? Dadku ma waalan yihiin.
War hiraabkii oo caawa ka caawa dhooqeysta mi maqle Daahirow? Min isbaahisi baa
Cabdullaahi yaro waa qoslaya.
Mi maqle? Mi maqle?
Wallahi Cabdullaahi yar shacbiga haysta.
Hiraab Maya, caawa anaa og gantaalo waaweyn baa riday oo aan mamnuuc ahay, marka habartiyo iyo macalwaal.
Warhaniye abaay, maxaan kaa hadlay? Warhaniyo saaxiiba ahayn, maxaa qaldan?
Isbaahisi baa socda, laakiin Daahir Diini meesha mugud ha ka gala baastarka baastarku dhalay.
Ilaahay Warhani hani, maxaan ka hadlay? Saaxiibaaba ahayn buuligeena, waay eyga igu wadaa.
Wallahi ma qaahiri gooda ku kacsanta.
Ciwaankii makuwiin soo sooy baa gasha, taasaa ugu daran.
Waraa niyow Daahirow, Daahirow, may maqlay saaxiib? Arrinaan ku waday.
Wejigii hana gurud waa ayeeyadii.
Niyow
Qofkii af ku taaga, Ilaahay baan ku dhaartay, istaaggaan ka ridaya si toosa.
Maxamed u gudbinayay. Daahir, may maqle? Habeen dambo arrinkaa qabo saaxiibow, mase waxa
Waa yahay. Gabar baa cadda ma noo soo heshay telefoonka?
Yow ninka
Daahir.
Intee igu soo dirtay? Intee weer?
Waa kuu soo diray telefonka, screenshot ma qaadayo. Elias aad is maxaa waxaa u qoran?
Anaa kuu soo diray.
Elias Jones.
WhatsAppkaaga fiiri, TikTokiisa soo maaha?
Ha.
Anaa kuu soo diray, Daahir.
Daahirow, kiiska intaa geliniyo hal arrinaa kala hadla, kadib waa ka tegaa noo.
Haye.
Niyow gabar Turkiga joogto oo hadda kahor Cabdiraxmaan Yuri, ninkii injineer Yunus xataa oo caawi jiray, oo xanuunka hepatitis B da qabto, keliyahana ay ka fadhiisteen. Gabadha habeen dambe qolkan ka soo saar saaxiibo, gabadhaas caawi.
Habeen dambe dad kala balansan ama Cabdullaahi.
Nin sargaala igu soo xiray oo ciidamada
No, maamadii gabooyadaha ballansan habeen dambe.
Habeenka ku xiga ka dhig marka Daahirow. Gabadhaas wallahi reerkay taa ma aqaano, laakiin nin sargaala oo furinta joogo weliba.
Waraa Cabdullaahi Yarow.
Isug marka.
Daahirow, haddaad positionka u baahatan anytime aniga waa dejin kartaa waa.
Waa yahay, ikaada hal mar.
Daahir, caawinaad weyn u baahan tahay. Xalay kuwiin soo iyo taleefonaan ka wada hadalnay. Kuwiin aba may maqashaa gabadha aan kuu sheegayay xalay aan ka wada Gabadha xalay aan ka wada hadlaynay, gabadhaan waayo aan ku lahaa caawinaad u baahan tahay.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa buu.
Yar waxaa jira madaxweynaha Baadacadda ah oo qol Baadacadda u soo furo oo hogaamiyaha Baadacadda ah, Cabdiraxmaan Fiifi aan lahaa, guursigu ku jiraa, asiga ha la soo qabto. Waxaa jirta lacaga xataa reerka Baadacadda intay qaaraan ahaan u aruuriyeen xalay WhatsAppka ayagoo group oo Baadacad tiro badan ay soo fuuleen. Daahir Cali Sow waataan fariina kuusoo duubay, waa aragta malena Daahirow. Marka waxaan dhahay bal arrintaas anaa Daahir gaarsiinaya. Marka kuwiina xalay la hadlay iyo dhishiiki iyo marka arrintan deg deg waa caawinaad waxay u baahan tahay aad u weyn gabadha.
Cabdiraxmaan Fifi waxaa soo qora hadduu joogo, hadda wax soo qoro.
Ha, Cabdiraxmaan Fifi.